Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheere ayaa salaadii Jimce ee maanta waxa uu kaga hadlay muhiimadda ay leedahay ilaalinta ammaanada.
Subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo la hadlaya dadka hoggaanka ummadda u haya, Ilaahay wuxuu idin farayaa inaad ammaanooyinka u celisaan ehelkeedii, dadka markaad kala xukumaysaanna inaad cadli iyo cadaalad ku kala xukuntaan. Cadliga iyo cadaaladdu waxay ka mid tahay waxyaalaha amniga dhidibada u adkeeya, ammaanadana hirgeliya ee socodsiiya. Dulmiguna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha amniga iyo ammaanadaba baabi'iya ee waxa weeyaan fasaadiya. Sidaa daraaddeed ammaanada qoortooda la saaray iyo garbahooda la saaray waa inay u gutaan sidii Ilaahay u amray subxaanahu wa tacaala.
Sheekha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay doorka warbaahinta iyo waxa ay diinta Islaamku ka qabto. Sheekha oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxyaalaha dalkeennu eersanaayo ee dadkeennu eersanayaan wax badan oo dhacana sabab u ah waxaa ka mid ah iclaamka faraha ka baxay ee cid waliba ay waxa weeye ay markaa isu taagtay, qofkuna dawaabid sharci ah oo diiniya iyo xakamo diineed oo qabanaya aad iyo aad inta uu qabanaya ay u yar tahay, oo qofku odhanayo xorriyatulqowl ayaa la qaatay, qowlkayga xor baan u ahay. Xor uma tihid. Qowlkaaga Alliya rasuul ayaa kaantaroolaya, xor uma tihid. Qof odhan kara waxaan doonaan ku hadlayaa ma jiro. Qofku wuxuu ku hadli karaa wixii Alliya rasuul waxa weeye raalli gelinaya, raallina ay ka yihiin. Wixii Ilaahay rasuulku aanay raalli ka ahayna mid ku hadli karo oo loo idmay maaha. Hadduu ku hadlana waa mid khilaafay shareecadii Islaamka. Taa waa in la ogaado. Ilaahay baana Qur-aankiisa ku tilmaamay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Uma bannaano qof mu'min oo nin ah iyo gabadh mu'minada toona Ilaahay iyo rasuulkiisu markay arrin xukumaan inay ka door qaataan oo waxay doonayaan ay ka maraan abadan. Waxa weeye waa inay adeecaan Alliya rasuul. Ninka iclaamka joogee, TV-ga joogee, idaacadda joogee, jaraa'idka jooga iyo ka suuqa joogee intaa midnaba haynin, iyo ka madaxdee dadka hogaaminaya, iyo ka culimadae mimbarka saaran, iyo ka caamiga, intuba mas-uuliyad ayaa saaran, carabkoodana waa la weydiinayaa yowma alqiyaama. Waa inay sidaa ogaadaan. Ilaahay rasuulkiisa adeecidiisaana khayrku inoogu jiraa. Wuxuu idhi saxaabigii la odhan jiray Abu Raafic raximahu radia allahu canh, wuxuu yidhi: waxaa rasuulku noo diiday arrin ay noogu sugnayd khayr iyo wanaag, oo ah inaanu beeraha kirayno, kuna kirayno dhulka qayb ka mid a, adigu intaa beero, anigana intaa ii beer. Dabeedna taasi fidnay keentay iyo khasaara, inuu qofkii dhulka lahaa beertii intii loo beeray inay bacdaan laga yaabaa, ama maskiinkii shaqeeyey intiisu bacdo. Nebigu waa diiday sal Allahu alayh wasalam. Muxuu yidhi? Bada fiirsa saxaabigaasi: wa tawaaciyat llahi wa rasuulihi anfacu lana. Ilaahay rasuulkiisa inaanu adeecno baa nooga manaafacaad badan waxaanu adduunyada ka helaynay. Bal fiirsa saxaabigaa iimaankiisa. Waa kuwa meel laynala joojinaya. Dadka walaalaha ah ee gacanta ku haya miidiyaha iyo goobaha laga wada xidhiidho iyo markaa baraha bulshadu waa inay ogaadaan eray kastoy soo dhigeen oo ummaddu qaadatay, hadduu been yahay iyo hadduu run yahayba, in yowma alqiyaama lagala xisaabtami doono. Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeciddiisa inay khayr ugu jirana waa inay dhammaan muslimiintu ogaadaan.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.